Gurmad oo ah xisbi ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaalida ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xalay ka daafuray ololaha doorashadooda si ay uga qayb galaan doorashada lagu wado in sanadkan 2016 ay ka dhacdo Soomaaliya. Xisbigan oo ay intooda badan aasaaseen rag qurba jooga oo ku nool wadamada dibadda ayaa waxa ay sheegeen inay xambaarsan yihiin aragti siyaasadeed oo ay doonayaan inay wax kaga bedelaan xaaladda Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo ka dhacday magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbigan iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa madasha ka hadlay shakhsiyaad kala gedisan oo badidoodu ka tirsanaa xisbiga, waxaana ay goobta ka sheegeen in ay doonayaan in ay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana doorashada soo socota ee 2016. Waxaana ay sheegeen inay doonayaan in ay wax badan ka qabtaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeene. Sidoo kale ololahooda doorashada ayaa waxaa qayb ka ahaa inay isla xalaba ku dhawaaqeen shakhsiga u matalaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee 2016, kaasi oo ahaa Doctor Cabdinaasir Maxamed oo ah nin aqoon-yahana oo muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, kaasi oo sidoo kale ah nin ganacsada ah, islamarkaasina doonaya in uu saaxadda siyaasadda ka qayb galo. Waxaana uu sheegay hadal uu madasha ka jeediyey in uu u taagan yahay xilka madaxweynenimada Soomaaliya sanadda 2016. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Cabdinaasir oo umuurahaasi ka hadlaya.
Dhibaatooyinkaas iyo walbahaarkaas ayaa ku kalifay Gurmad inay u istaagto inay soo gasho siyaasadda. Walaalayaal, go'aanka Gurmad ay ku soo gashay siyaasadda ma ahayn mid fudud. Waxay fiirisay aayatiinka Soomaalida, waxay fiirisay taariikhdii Soomaalida, waxay u istaagtay inay ka dhabayso himilihii SYL u dagaashay oo gobonimada loo raadiyey. Haddaba anigoo Gurmad ka tirsan oo tixgelinaya rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan Gurmad iyo taageerada ay uga muujiyeen Gurmad meel walba oon adduunyada tagno ama la xiriirno, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calansidaha Gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa.
Sidoo kale intii madashu ay socotay, marka laga yimaado Cabdinaasir, ayaa waxaa madasha ka hadlay, sidii aan xusayba, qaar badan oo ka mid a shakhsiyaadka xisbigan ka tirsan, kuwaasi oo hadallo kale dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madasha, waxaana iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qiimeyn la sameeyey oo la eegay dhinacyo fara badan, kartida, hufnaanta, maaragtay ku habboonaanta in la doorto, qiimeyn buuxda oo la sameeyey, waxaa noo soo baxday Gurmad inay geyso madasha oo Soomaaliya hormuud uga dhigto nin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel, oo aqoon-yahana, oo ganacsada ah, oo miisaan leh, oo wadaadkii sheekhii hadda hadlay astaamihii uu tilmaamay dhammaantood ku sifaysan. Ninkaasna waa Doctor Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasir shaqadiisa. Dr Cabdinaasir waa practicing doctor ama dhakhtar ka howlgala, khaasatan takhasuska loo yaqaano dentistiga, muddo 12 sano ka badan gobolka North Carolina, waddankan aan deganahay, United States of America. Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir waa businessman, waa nin inta uu shaqadaas xirfadda ah oo uu bartay ku shaqaynayay, haddana isku dayay inuu ka qayb galo Activity-ga ganacsiga ah oo runtiina ah mid uu ka jiba keenay, oo taasoo ku biirinaysa waaye aragnimada iyo waxqabadka uu Dr. Cabdinaasir la imaan doono ummadda Soomaaliyeed horteeda. Waxaa kale oo idin sheegayaa Dr. Cabdinaasir inuu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurbo joogta.
Maadaama ay bilo kooban inaga xigaan doorashada lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalalka kala gedisan ee ay Soomaalidu ku nool yihiin iyo weliba gudaha dalka ka soo ifbaxaya siyaasiyiin iyo xisbiye cusub oo doonaya in ay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadkan haddii Eebba idmo. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.